Calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabta aan la wadaagto. Sidoo kale, haddii aad tahay asxaabteeda oo horey ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Runtii muuqaalkan waxaa kula wadaagi doonaa wax runtii cajiib ah oo runtii aan isdhihi karo waa wax oo qof walba oo maanta dhalinyaro ah oo maanta oo shaqo la'aan ah ama maanta uusan maanta iskiis si xornimo uusan online lacag uga sameynin ama dhan walba ha ahaato, inay ka saacidi doonto ayaan rajeynaa. Muuqaalkan waxaa kaa codsanayaa inaad like saarto, channelka subscribe aad saarto, Telegramkayga iyo WhatsApp groupkayga commentiga yaalana aad kusoo biirto. Muuqaalkan haddaad dhamaysato, runtii waxaa huwaa inaa ii mahad celin doonto, wax badan halkan aad ka faa'iidi doonto. Sidoo kale wax walbana aan kuu tilmaami doono. Hadda sida halkan ay kaaga muuqato, Binance-gayga waxaa ku jirto $224. Maanta 200 qof, maanta qofaa laga yaabaa inay ku qaadanayso dhowr maalmood ama dhowr isbuuc ama ugu yaraan bil camal ku qaadanayso $200 maanta inuu helo $200 iyo wax ka badan. Haddaa xirfadii aa fahanto oo aa dadaalna aa bixiso, allena tala saarato, inaad ku samayn karto maalmo kooban ama hal maalin ama saacado ayaa aaminsanahay. Siday wax walba u shaqeeyaan waa ku tusi doonaa. Okay, ugu horeyn hadda waxaan rabaa horta inaa oo runtii haddaa ardaydeeda ka mid tahay ama asxaabteeda ka mid tahay oo igu soo biirtay, inaa wax iga faa'iidi doonto rajeynaa. Haddaa igu soo biirin, haddaa igu soo biirto, biiritaankayga wax weyn ku faa'iidi doontaa. Ugu horeyn waxaan rabaa horta inaa ardayda asxaabteeda ka mid eh lacaga u bixiyo si toos ah, insha Allah. Runtii halkan waxaa ku daawan doontaa waxyaabo badan, ma fahanteen? Natiijooyin badan ayaa halkan ku arki doontaa. Sidoo kale step by step waxaa ku tusi doonaa si aa maalin walba u samayn lahayd $50 iyo wixii ka badan ayaa ku tusi doonaa. Balse haddaa la jaan qaado, waxaa hubaa inaad samayn doontid, insha Allah. Lacagta aa samaysana adoo waxba iyo lagugu xijaanin inaad lambarkaaga ku heli doontid EVC, Zaad, Sahal, wax alaal waxaa isticmaashid inaad ku heli doontid. Ugu horeyn ardayga ugu horeeyay waa ardaygan waaye oo runtii oo withdrawal sameeyey, sida halkan ay kaaga muuqato. Marka waxaan rabaa inaan si toosa waxaa ugu diray addresskayga. Haddaa eegno, asxaabta qaaliga ah, waxa kaaga muuqdo waa addresskayga oo ah USDT BEP20. Wuuna kusoo diray, wayna isoo gaartay. Haddana waa u diri doonaa asna. Sida halkan ay kaaga muuqato, lambarkii waxaan dhihi doonaa copy. Kadib waxaan sameyn doonaa halkaana markaasi aniga ku paste gareyn doonaa, insha Allah. Si degan u daawada, kadibna si toosa ugu diri doonaa idinkoo indhiina shanta ah. Waxaa geli doonaa $52. Kadib waxaa dhihi doonaa afar gees, waxaana ku dhufa doonaa si toos ah. Okay, sida halkan ay kaaga muuqato, wixii oo dhan ay soo baxay. Marka waxaa sameyn doonaa PIN-kiyaa geli doonaa, waana idinka qari doonaa, insha Allah. Muuqaalkan haddaa dhamaysto, dhammaadka waxaan kugu tusi rabaa runtii step by step qaabka noogu soo biiri lahayd, sidoo kalena sida lacag ugu sameyn lahayd, weliba si free ah. Okay, asxaabta qaaliga, inaad diray waa ujeediin ayaan filayaa, oo si toos ah markaas ugu diray. Haddana waxaa tagi doonaa arday kale, insha Allah. Asna runtii natiijooyinka aad iyo aad ayay markaas u badan yihiin. Mideeda kale, hal maada idin sheegay, asxaabta qaaliga, ardayda groupka, dadka inta badan waxaa laga yaabaa inay keliya ay xooga saarayaan qaybta VIP da, balse waxaan kaloo idin sheegaa qaybta koorsada inaad ku biirto waa muhiim. Haddaa ku biirin groupka koorsada, inaad ku biirto muhiim waaye. Intaba wada free waaye, wax lacaga lagaagama qaadayo VIP da iyo koorsada intaba. Okay, asxaabta qaaliga, ardayga kale waa kana. Asna waxaan dhihi doonaa lambarkiisa copy. Kadib halkaana imaaday, halkaana markaas ku paste gareyn doonaa, insha Allah. Kuwaana isku soo dhaweey doonaa, intaana ka tiri doonaa, si toosa u garaaci doonaa idinkoo indiina shanta ah. Kadib waxaa dhihi doonaa $20. Runtii haddaa maalinkii aad sameynaysid 15 mise $20 aad sameynaysid, 20 haddaa maalinkii ku xisaabtanto, bishii 600 aad ku xisaabtami kartaa oo dakhli ah, oo runtii qofka ku filan aan dhihi karayaa. Haddana waxaa geli doonaa, insha Allah, PIN-kiyaa geli doonaa, waana idinka qari doonaa. Ayadana waa diray, asxaabta qaaliga, $20 ayaad u wareejisay. Waa ujeediin umalena, waa ujeediin. Marka waxaa idin tusi doonaa runtii haddaa VIP da kusoo biirto. Aniga waa idin sheegay daraad natiijooyin soo gudbiyey. Okay, waxaan dhahay daraad haddii VIP da ku jirto, ugu yaraan ardayga oo lacagba sameynin bishii waxaa ka rabaa 300 iyo wixii ka badan inuu sameeyo bishii. Qofkii waxba sameynin waa lacag yar sameeyo. Okay, qof walbana waxay ku xiran tahay lacagta uu soo dhigtay iyo dadaalkiis. Ogow, lacag fiican haddaa dhigato, qofka maanta $100 dhiganayo, qofka maanta 200, 300, 400 dhiganayo, asaa ka faa'iido badan kana fursad badan. Macnaha lacagta fiican marka anaa maalinkii intaasa sameeyaa, waa aragteen. Aniga ugu yaraan waxaan ku bilaabay markaa kow aan bilaabayo, hadda akoonkeyga ugu yaraan markay waxba ku jirin 1500, 2000 meelahaasa ku jirto, mafahant? Laakiin markaan bilaabayo 500 ku bilaabay. Waa meesha ugu fiican oo lagu bilaabo target ahaan.
Okay, waxaan soo galay arday kale, balse ardaygan weli withdrawal ma uusan sameynin, oo shalay tole ayuu kusoo biiray qaybta VIP da, xalay tole, sorry. Asaaba inuu sheegi doono, balse intuu sameeyey iyo sawirka uu iisoo diray iyo codkiisa fiiri doonaa iyo qoraalka uu iisoo qoray. Wuxuu i dhahay: "Ustaad, xalay $50 macnaha waxaan u bedelay $114." Wuuna iisoo sawiray, cajiib, waa ku dhufa doonaa. Arday xalay uu kusoo biiray qaybta VIP, 50kii waa kas. $50 meequu ku daray maalinkii? 50 haddaa samaynayso, 3 maalin, 4 maalin haddaa shaqaysato kaa badan. Waa kana, asxaabta qaaliga, ardaygan wuxuu iisoo diray sawirkan. Wuxuu sameeyey $114.38. Okay, marka waxaa kaloo sameyn doonaa, waxaa dhegeysan doonaa codkiisa. Waxaan dhahay: "Maasha Allah, alxamdulilah, meeqa beri?" Aan dhahay, "Meeqa beri ku samaysa?" Macnaha 50, $114 markii laga jaro waa $64 profit ah. Meeqa maalina ku samaysaa dhahay?
Ustaad, VIP da.
Horta marka hore keyga dhegeystayaa, asxaabta qaaliga.
Maasha Allah, saasaa rabaa sax faantadi ragga kiis adagaa tahay shaqaysanayo. Marka meeqa beriya ku jirtaa? Marka meeqa beriya ku samaysa?
Ustaad, VIP da xaleen soo galay, xaleen VIP soo galay. Isla xaleen waxaa ka sameeyey $114. Saakeena waxaan rabaa VIP inaan inta qaato. Xalay soo galo waana.
Waa aragteen oo malaya, asxaabta qaaliga, runtii wax badana halkaas ka faa'iidi doontaa. Hal maadaa jirta. Marka horta Telegram dhowr qaab waa uga soo hadlay ardayda inay samaystaan, balse qasab uguma dhigin inay Telegram samaystaan. Wixii Telegram ku qaadan lahaayeen WhatsApp group waa ugu diyaariyey. WhatsApp groupka iyo Telegramka commentiga wada yaalaan, waa kusoo biiri kartaa oo channelkayga ah. Halkaas iga soo qaban doontaa lambarkayga, wixii qaabka loo sameysanaa step by step kulli, ma fahanteen? Haddaan ugu soo biirin waa ugu soo biiri kartaa, ma fahanteen? WhatsApp groupka iyo Telegramka waxaa idin soo dhigay commentiga, linkiga akoonka aad ka furan lahayd suuqan commentiga idin soo dhigi doonaa. Hal maada kalaa jirta. Marka waqti dhow, waqti dhexdaas waxaan kasoo hadlay AI oo runtii aad iyo aad faa'iido u leh ayaan soo diyaariyey. AI-gaas oo runtii signaalada qaar aa ka heli karto trade oo ku siinayo 98%, ma fahantaday, oo win rate ah oona kalsooni leh. Anigana dhowr muuqaal waa ka sameeyey, labada muuqaal ugu faahfaahsanna waa kasoo sameeyey oo YouTube-kan soo dhigay. Marka YouTube-ka laba waayo. Hadda kan YouTube-keenii 3800 meelahaas oo maraya inuu yahay aa filaa. Marka haddaa kan soo dhigay, haddaa kan kale soo dhigin, labadaba hal magac le ku qoran, laakiin kana wax yar ka weyn kan hadda aan muuqaalka soo dhigi doono. Marka adiga waa labada YouTube inaa ku beerto muhiim waay, waayo mar kanaa soo dhigaa, marna kaasaa soo dhigaa, ma fahanteen? Marka waxaa idin tusi doonaa hadda arday, waxaa idin tusi doonaa oo AI-gaas runtii dad lasoo aqbalayna, dad hadda dhow dada iisoo sawiraya dhahay: "Ustaado, ani horta waa ku caawinaa AI-ga inuu hal daqiiq kuu soo aqbalo ayaa kaa saacida." Hal daqiiq see waay, hal daqiiq inuu kugu soo aqbalo, laakiin waxaa ka horeysa inaad shuruudda buuxiso. Hadda ardaya isla arki doonaa.
Macalin, waa qaabkii aad eegaysay, insha Allah si fiican baan u fahmay. Hadda $75 ayaan marinayaa. Waxa weeye, wallahi macalin, aad baa mahadsan tahay. Waa adduunka qof walba dee waa meel buu kaalin buu ayuu kaga jiraa. Wallahi hadda si fiican signalskii baan qaatay, get signalskii baan ku dhuftay. Marka lacagtii wuxuu isoo dhigay adugu 98 miya wax nima 94% ah akwayda. Kadib waan galay, waan sugay, waan galay. 62 54 baad igu soo mahayn, 75 baan garaacayaa imika.
Waa aragteen oo maleeya. Marka ardaygan hadda waa runtii waa hegay, waa u tilmaamay, balse muuqaalna waa ka sameeyey. Sidaas ayaa lagu soo aqbalay. Waa ujeedeen wuxuu sameeyey $75 lacaga ayuu sameeyey daqiiqada yar, wuxuuna ku sameeyey AI. Okay, AI-ga ayuu ku sameeyey. Runtii AI wuu kusoo aqbalaa. Waa kana AI, waa ujeedaa signaalada oo bixinaya, waa ujeedaa intaanuu bixinaa, ma fahamtay? Runtii ma ahan AI oo iska gelaysid oo ma ahan akoonkaaga ku xiranaya, nidaam soo raacay, shuruudiisa soo raacay, freena waa ogow. AI oo maanta aa ku qaadan karto trade oo maanta lagaa siina. Asxaabta qaaliga, ma ahan AI oo lacag lagaa siinayo oo maanta oo aan qaab lahayn, natiijo lahayn ma. AI runtii 98% win rate ku siinayo oona free ah ku fahamtay? Laakiin shuruudiisa haddaa soo buuxi weyso, marka shuruudiisa idin sheega. Marka dad caqliyaysanayana jira, dad xiiladaysanaya. AI-gan waxaas kaama yeelaya. Haddaa xiiladaysiga adduunka ugu weyn haddaa la imaataa makaa yeelaya. Marka dad xiiladaysanaya jira oo macnaha sawir iga soo qaad, waxay samaynayaan $10 ay dhiganayaan. $10 markay dhigtaan waxay gaarsiinayaan $30. AI-gay dalbanayaan, AI-ga kama yeelayo. AI shuruudiis meesha ku qoran inaa akhriso waayo. AI waxaa lagaa rabaa ugu horreyn inaa akoon samaysato ama asiga dhex samaysato ama group ka samaysato oo Telegramka. Markaa samaysato, ugu yaraan waxaa lagaa rabaa inaad $30 soo dhigato, ma fahantaadi? 30-aa soo dhigatay, waa dalbatay, kuma soo aqbalaa ee kuma soo diidayo. Hadduu kusoo diido, ila soo hadal, lambarkeyga waa kana, ma fahantaadi? WhatsAppkeyga, Telegramkeyga haddaa ku jirto, waa mar walba ay soo qabo. Asxaabta maalin walba ay ila soo hadlaan, ma fahanti? Oo intaasoo fariima ay soo diraan.
Daqiiqadaha markaas kuga caawina hadduu kusoo aqbali waayo, laakiin inuu kusoo aqbalaya ah huwa. Laakiin lacag yaraa dhiganaa. Dadka qaar lacag ma dhiganayan, dadka qaar shuruudii ma buuxinayan, waxay leeyihin ma soo aqbalooyo. Hal maadi kale marka aa muhiim ah sheega. Hashaas maadi waxay tahay AI akoon ka dhex, emailkaaga iyo passwordkaaga soo gelis. Macnaha akoonka weytigiis kama wado, asagaba akoona ka dhex furanay moo oo sign up adhay. Akoonkiisa waa soo samaystay, wixii waa dalbatay, ID-gii wixii waa gelisay, waa lagu soo aqbalay. Hadhow inaa mar kale ku soo gasho haddaa rabto, ID waxba ha gelin, login le dheh, Gmailkaaga iyo passwordkaaga le ku gal, asaa kuu furayo, okay? Oo waxba ha dalbanin mar kale. Mar kale haddaad dalbato kaama yeeli doono, waayo maraa lagu soo aqbalay, Gmailkii passwordka lagu soo aqbalay, waa inaa ku login garaystaa. Aan ka gudbo marka, asxaabta qaaliga, waxaa rabaa horta inaa idin fahansiiyo qaabka ugu soo biiri lahayd Telegramka iyo WhatsApp groupka. Muuqaal waxaa kusoo dhigi doonaa sidaan oo muhiim ah, maalin walba waan soo dhignaa, okay? Signaaladan laba qeybaa ku qaadanaa, Telegram iyo WhatsApp group. WhatsApp groupka habeenkii waay, Telegramkana maalinkii waay, okay? Marka muuqaalkan ugu horeeya waa muhiim oo ay ku qoran tahay sidee account u samaystaa, waa soo daawanay. Muuqaalkan xigana waa soo daawanay oo ayadan signaalka waxaa ku fahmaysaa publicada qaabka loo qaato. Muuqaalkan waa link, sorry, linkigan waa linkiga suuq akoonka aa ka furan lahayd. Sidoo kale qaabka lacag loo dhigtay muuqaalkan kasoo diyaariyey. Sarif toosna waa idin haynaa oo waa idin soo kordhinay si asxaabta meel xun ugu dhicin, sarifyo oo sariflayaal oo aan oo been ah markaas ugu dhicin, caqabada lacagooda aysan u luminin. Sarifka toos aan soo gudbiyey, anaa idin soo diyaariyey. Lacagta u baahan tahay, inta alaal inta u baahan tahay waa helay, inta u baahan tahay la bixidna waa helay, ku shubid iyo la bixid hadda aad dhigi kartan, falilahi alxamd, okay? Marka markaa soo daawato qaybtan, signal caadi ah oo wax kasta aan ku qaadan waay, waa ujeedaa, waa signal public ah waaye. Si wax ka signal waxaa qaadanaa win ah, okay, oo kooban. Qayb VIP jirta marka, ayagana shuruudana loo soo maraa, okay? Waa qayb private waaye oo Telegram VIP, okay, iyo WhatsApp group waa jiraa, keliya ma ah Telegram, okay? Marka nidaamkaas markaas soo raacdo, waa ila soo hadle, ustaad igu soo dara leedahay groupka. Koorsada muhiim waaye, waa group kaloo private ee casharo dhowr ah ku diyaarsan, faham, bilow ilaa dhammaad, ayadan inaan kusoo biirto muhiim waaye. Marka muuqaalka ma dheereynaa, intaana kusoo gogeyna. Haddaa like saarin, please muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, asxaabtaan la wadaag, Telegramka, WhatsApp groupkan kusoo biir. Wassalaamu calaykum.